Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aadka iyo aadka loo soo agaasimay ee haweenka iyo dhalinyarta qalin jabinaysaba iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo macallimiinta dugsiga Soosa, marka u horeysa waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf bay tahay, aada iyo aada iyo aada ayaan inaga mahad celinayaa martiqaadka aada igu martiqaadeen inaan nigala soo qayb galo xafladdan aadka u wanaagsan ee ardayda intan leegi ay ku qalin jebinayso. Farxad bay ii tahay. Mar labaad waxaa ii farxada taageerada midga iyo miisaanka leh ee aada u fidiseen ama aada ku taageerteen xisbigii Waddani. Taana aad baan iga mahad celinaya. Runtii waad dareemaysaa, iskuulladu waa kuwii aynu soo marnay. Ardaygu markuu qalin jebinayo maanta oo kale, waxay ka mid tahay taariikh nololeedkiisa halka ugu wanaagsan bay runtii ka mid tahay. Waxaa iyadna taariikh nololeedka ka mid ah ardaygu markuu qalin jebinayo cidda kala soo qayb gasha xafladdiisa qalin jebinta meel gaaru ku qortaa. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan noqon doono kuwa aad xasuusan doontaan ee taariikhda meel gaara baabdaaba inagu ooli doona, maadaama aan nigala soo qayb galnay xafladdiinnii qalinjebinta. Waxaad ogtihiin marka Somaliland la yidhaahdo, gobolkeenna Awdal wuxuu ku suntan yahay waxbarashada. Waa gobol runtii marka geyiga loo eego Soomaalida waa gobol ugu horumarsan dhinaca waxbarashada. Marka loo eego jaamacaddeenna Camuud ama Eelo ama jaamacadaha kale iminka ku soo biirayba, runtii jaamacad kastaoo kusoo biirta oo ama dugsi kasta oo soo biiraana wuxuu ku biiri doonaa inuu dad muxuu ahaay marka hore aan aqoon lahayn inuu waxbari doono. Markaa dugsi kasta ama jaamacad kastoo dalka ku soo biirtaa waxay la iman doontaa faa'iido, khasaare la iman mayso. Runtii waxbarashada aynu ku suntannahay way naga muuqataa. Waxaad ogtihiin in gobolka uu kaga horreeyo gobollada kale qalinka. Marka taas waxay keenaysaa haddii aynu nahay reer Awdal inaynu dhiirigelinayno waxbarashada mar kasta. Waxaa runtii aan xusayaa xafladda ka horreysay oo laygu marti qaadoon Hargeysa ka imidayna, waxaan dareemayay inay ka maqnaayeen bahdii waxbarashada gobolka iyo kuwii degmaduba. Runtii waxaa nasiib darro ah oo aada iyo aada nasiib darro weliba u ah oo qarankana ceeb ku ah oo gobolkana Awdal ceeb ku ah in wasaaradda waxbarashadu ay ka soo qayb geli kari weydo ardayda tiradaa leh ee qalin jebinaysa oo ay farxadda u quri waayeen inay kala qayb galaan. Waa nasiib darro, waa maamul xumo gobolka ka jirta, waana waxyaabaha annagu aan wax ka bedeli doono haddii aan talada ku guulaysan haddii. Waxaad ogtihiin dalka Somaliland wuxuu qaatay muxuu ahaayey inuu noqdo waddan dimuqraadiya. 10kii sanaba mar waxaa la dooranayaa xisbiyo badan. Saddex xisbi qaran ee ka soo baxa ayaa ku tartami doona madaxweynaha dalkan hogaamin doona iyo ku-xigeenkiisa. Runtii waxaanu nasiib u helnay annagoo garabkayga aan taagnaydeen mar kastaba inuu xisbiga Waddani noqday xisbigii ugu miisaanka badnaa ama ugu taageerada badnaa gobolka Awdal. Taana waan u ognahay.
Waxaanan aad iyo aad u jecelahay, tartanku weli ma dhammaan, doorashada way soo socotaa, wakti yaroo kooban baa inoo hadhay, sanadkaabaa doorashada inooga hadhay. Maadaama aad caawa taageero noo fidiseen, waxaan ugu wargelin lahaa waxaa bilaabmi doonta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ciddii kaarkii madaniga aad qaadan way qaadan doontaa. In si mug iyo miisaanle looga dadka la wada qayb galo, in dadku ay qaataan kaarka codbixiyayaasha si uu qofku u codeeyo, uu fartiisa ugu doorto cidda dalkan uu ku aaminayo hogaaminaysa. Midna waan iniga digayaa, calaaca dambe waxba inoo tari maayo. Maanta doorashadaa lagu kala la calaf qaadayo waa in codkeenna aynu ku hubsataan cidda aad arkaysaan inay dalkan hagayso, inay dadka midayn karto. Waayo Somaliland maanta waxay u baahan tahay dad mideeya, midnimadeeda mideeya, dad u cadaalad sameeya, cadaalad darrada iminka ka maanta jirta dad cadaalad u sameeya. Qofka maanta imtixaanka marka hay-adaha caalamigii wax qaadayaan, dad waxaa jira intay imtixaanka helaan haddana wasiirkii mid kale dalku keeni doono. Waxaan nin ballan qaadaynaa nin kastaba inuu qalinkiisa wax ku heli doono hadduu waddan guulaysto. Runtii waxaad ogtihiin in shalay ay ka dhacday magaalada Ceerigaabo dagaalinu ka dhacay dad shiciba iyo booliska. Runtii waxaan u ducaynaynaa dadka halkaa ku dhaawacmay. Waxaan nagu digaynaa xukuumadda maanta jirta inay dadka xabadda ka dayso. Dadkan waa dadkii doortay, waa dadkii mustaqbalkooga siiyey, muxuu ahaayey, ku aaminay. In maanta dadku ay beelo beelo noqdaan, in dadku qabiilo u boga kala baxaan, taasi runtii dhibaatada Ceerigaabo ka dhacday iyo dhibaatooyinkii aad ogeydana gobolkeenna dhimashada iyo dhaawacba mar walba lahaa, waxay waxaasoo dhan keenaysa waa maamul xumo. Waxay maamul xumadaa iyo dhibaatadaasna waxaa wada waxa weeye waa xukuumadda hadda maanta talada haysa, oo runtii aad arkaysaan maantaba xisbigeegii Kulmiye ahaa in madaxweynuhu cadaalad u samayn kari waayey, in doorashadii golaha dhexe lagu dooray madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka wixii shalay ka dhacay aad arkayseen, oo in xisbigaasi maanta halka uu marayo, xaaladdu halkay maraysa aad arkaysaan. Runtii waxay moodayaan sida loogu afduubay maanta Kulmiya, loogu afduubay hoggaanka dadka lagu qasbayo inay talada dalku ku qabsan doonaan, laakiin talada dalku waxay ku xidhnaan doontaa codkiinay ku xidhan tahay. Cidda masayrkiina iyaad ku aaminaysiin waxay noqon doontaa ciddaad idinku u codaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa runtii ardayda qalin jabinaysa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan iyagana aad u hambalyeynayaa macallimiinta dugsiga. Waxaan aad u hambalyeynayaa waalidkii inagu soo tabcay oo aad garanaysaan inay mar walba inila daba joogaan biriigiinnii iyo labiskiinnii iyo hooyadu xilliga ay kacdo ayni diyaariso. Runtii waxaasoo dhan waxaa u baahan tahay in waalidka loo mahadnaqo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa waxaad barataan inaad dalkiinna ku anfici doontaan, waalidkiinna aad ku anfici doontaan. Ilaahayna inuga naga dhigo kuwii waalidkooga u axsaan sameeya, ixtiraama, dalkoogana anfaca. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.